Guddi-hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, oo ugu horeeyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco oo ay xafiiskiisa ku booqdeen, iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaana sidoo kale ay mas-uuliyiintu kulan la qaateen wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga iyo maaliyadda ayaa xogo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ee gobolka Togdheer kala yeeshay mas-uuliyiintaasi, waxaana ay uga warbixiyeen qaabka dhaqaalaha, kororhka iyo sidoo kale caqabadaha haysta gobolka.
Warbixino fiican baan wadaagnay. Guud ahaan Burco ama gobolka Togdheer waa xudunta dalka. Xuduud dheer waxay la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Berbere wadda uga baxda, Hargeysa wadaan u leenahay, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo guud ahaan gobolada bariga waddo dheer baa ka soo gasho oo qudradda koonfurtu inooga timaado xagga Beledhiig. Ganacsi xoogan iyo dhaqdhaqaaq baa ka socda dhanka Duruqsi, Oodweyne sidaasoo kale wadadeeda. Marka dabarada guud ahaan haysta dhaqaalaha gudaha midna waa mid qaran oo dee talo qaran u baahan oo baaq u baahan. Marka kan guud waxa weeyaan cusbitaalka iyagu wuxuu referral u yahay cusbitaalada bariga oo dhan, waana cusbitaal aad u weyn. Sidaa aawadeed wuxuu aad u tabayaa dib u casriyeyn populationka reer Togdheer ee kordhayana uu la kordho. Markaa qalabayn iyo dib u casriyeyn badan, dacdarro badan baanu badanka qabaa, maadaama uu culays weyn oo gobolada bariga ay saaran yihiin. Marka labaadee kale airportkii oo muddo xaniban isaga laftiisu, iminkana sida warbixinta lagu sheegayo jadka yaryar ay ku soo degi karaan, kaasina in bal wax laga qaban karo oo airportkaas la furo la'aantii caqabad ku yahay. Seylada lafteediiyo guud ahaan adhigii oo inaga taagan, siyaabo badan baa adhiga loo dhoofiyaa. Maaha adhi dhogortiilow in la diro, hilib baa la dhoofin karaa, haraggii baa isaga laftiisu xaniban. In fursadaha dhaqaale la furo, maadaama adhigii dunida lafaha baa xataa laga ganacsadaa, adhiga oo qura iyo geela ee maalin kasta lasoo daadinayo, geesaha iyo cidiyaha oo kale. Marka in suuqaana la furo isaguna caqabad ah. Waxaa kaloo isaguna jira wadada Oodweyne iyo Hargeysa oo isku xidhi lahayd gobolada bariga iyo galbeedka si qurux badan, in iyadana ay istaagan tahay. Burcana contributionkeedii dee la dardargeliyey siday u keento oo dee la dhaqaajiyo, taana waa waxyaabaha haya. Guud ahaan dowladda hoose miisaaniyaddeedii waa kordhinay, dhaqaalihii localka ahaa waa isku daynayna wax ka dhaqaajino, laakiin haddaan sideeyaasha qaran aan la dhaqaajin.
Xad weyn bay inoo tahay inay u doortaan gobolkii Togdheer inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey u kuurgalaan, xogolaalna u noqdaan baahiyaha xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda halka uu marayo. Ku soo dhawaad maal gobolkii Togdheer, waa gobolkiinnii. Nabadgelyadiisa waa nabadgelyo buuxda oo idinbaa ogtihiin. Horumar ballaadhan baa runtii ka socda. Waxaan odhan karnaa meel lagu faano oo runtii qiimo leh baa maanta uu marayaa gobolka iyo qarankuba. Wixii inaga dhimanna Ilaahay subxaana watacaala inu ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo halkaynu doonayno. Qarankan u shaqaynaysaanoo shantiina halkan wada maraya maanta, midba xisbibu ka soo baxay, laakiin dantii qaranka sideediinuba, laakiin dantii qaranka waa marka golaha wakiiladuna uu golo wakiille oo magac iyo maamuus ka taga noqonayo. Marka waxaan idinku boorinaynaa aragtiyaha gaarkaa meel iska dhiga, laakiin aragtida qaranka u wada midooba. Gobol gobol waxa ka qurux badan in walba meeshii laga soo doortay uu qabto, waxa ka qurux badan idinkoo si guud u wada duula.
Si qadarin iyo xushmad iyo halkarnimo ay ku jirto soo dhaweynaynaa golaha xubnaha golaha wakiilada qaybta dhaqaalaha iyo dabagalka ganacsiga oo ah markii koowaad ee muddadii la doortay ee koobnayd ku soo noqday gobolkii Togdheer ama caasimad ku-xigeenkii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa, si ay ugu kuurgalaan baahiyihiisa aasaasiga ah ee gobolka ka jira, si ay dib ugu celiyaan oo ay uga xog bixiyaan goloweynihii qaranku dhistay iyo dowladdaba. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Wixii xog ahaa ee aanu haynay iyo wixii horumar ahaa ee qaran ahaan iyo dowlad ahaan iyo institution aanu qabanayna wakaalad ahaan annagu waxaan filaya xildhibaanada waa la wadaagnay.
Waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada guddida dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan xildhibaan Barkhad Hurre oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Aanu kulan shaqo ugu howlgalnay gobolkii Togdheer oo aanu joogno degmadiisii Burco.
Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha ku-xigeenka oo runtii ahaa nin muddo dheer ka soo shaqaynayay gobolkan, sidaa qiimaha leh uu noogu soo dhoweeyey, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee qaranka ee hay-adaha ka shaqeeya gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisa Burco. Ujeedka kulankani wuxuu ahaa, maadaama goluhu leeyahay guddiyaad, in guddida arrimaha dhaqaaluhu ay u kuurgasho xaaladda shaqo ee hay-adaha dakhliga soo saara, maadaama sanadkani dhammaanayo, sanadkii kalena soo socdo, miisaaniyaddii qaranka loo diyaargaroobayo. Runtii guddidu waxay xog badan ka heshay goobaha aynu sheegnay ee ugu horreyso dowladda hoose, xafiiska barasaabka, wakaaladda biyaha iyo hay-adaha xukuumadda sida wasaaradda maaliyadda.
Xildhibaanadii golaha wakiilada sidii loo doortay ee guddiyada loo dhisay, waa guddidii koowaad ee intii golaha cusub yimi safar u baxda ee caasimadda ka baxda ee gobollada tagta. Waxaa nasiib u yeelatay magaala madaxdii labaad ee Burco inaanu maanta nimi. Waxay taasi muujinaysaa inaanu golaha wakiiladu si weyn u qiimeeyeen Burco oo muhiimad weyn ay iyo maamuus weyn ay ku qiimeeyeen. Mar haddii laga dhigay gobolkii u horreeyey ay golahu iba furo, safar ku iba furo, taasaa muhiimaddeeda la ku niyad samaanaysaan. Howlaha warbixintaa ka dhawaajisayna uu ka mid yahay madaarka Burco, uu ka mid yahay dhakhtarka weyni, uu ka mid yahay iskuulka farsamada gacanta, ay ka mid tahay wadooyinku, ay ka mid tahay biriijka labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, biriijka saddexaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala waxaan weeye waa noodgarayn doonaa wasaaradaha qusayso iyo bajetka marka naloo keenaba, insha Allahu tacaala ishaanu ku hayn doonaa.
Ugu dambayntii, xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ah guddoomiyaha guddidaasi ayaa halkaasi uga mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer sida ay u soo dhoweeyeen iyo sidoo kale xogaha kala duwan ay siiyeen.
Waxaanu ka soo kicitinay magaalada Hargeysa annagoo ah guddidii dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Waxaanu u soconaynay inaannu la kulanno ilaha dakhliga ee gobolka, guud ahaan gobolka. Saaka waxaan kulankii koowaad la qaadanay dowladda hoose ee degmada Burco. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbixinta ayna siiyeen ee waafiga ahayd. Ee aad iyo aad bay noogu warrameen xildhibaanada iyo maayirkii, maayir ku-xigeen xogayu xaaladda guud ee dhaqaale. Taas baanu runtii inaanu xogaal u noqonno, maadaama miisaaniyaddiina nagu soo fool leedahay, warbixinno dakhli inaanu hello oo doroskii hore 2021-ka la sameeyey waxaa runtii ka suuro galay ayaan runtii xoogaal iyo kuurgal u ahayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, nooguna warrameen maayirka iyo guud ahaanba golaha
ee ay guud ahaan gobolka iyo maarayaho isaguna si gaara nooga warramay wakaaladda biyaha. Runtii warbixin waafeena siiyeen. Waxaanu insha Allahu tacaala warbixinahaas ay guddida u socotay inay warbixin hesho dakhli.
Waa markii ugu horreysay ee guddi ka socota xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland tan iyo intii la doortay golaha cusub ee baarlamaanka Somaliland ay soo gaadhaan magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.